Tartan ciyaareedkani oo ahaa mid saaxiibtinimo ay wada ciyaarayeen kooxda Sydney United oo ka socday dalka Kenya iyo kooxda Awdal Players oo ka socotay Somaliland ayaa waxa uu kusoo dhammaaday barbardhac 1-1. Ciyaartani oo ahayd mid xiiso badan oo ka dhacday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid ahaayeen safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Khaawi, agaasimo waaxeedyo ka socday wasaaraddaasi, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal Xasan Siciid Dheeldheel iyo boqolaal dhalinyaro ka mida daneeyayaasha kubadda cagta ee magaalada Boorama. Kadib markii lasoo gabagabeeyey tartan ciyaareedkaasi saaxiibtinimo ayaa waxaa halkaasi ka hadlay safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, isagoona tilmaamay inay soo bandhigeen ciyaar aad u qurux badan, sidoo kalena uu sheegay in ciyaaraha noocani oo kale ah ay xoojinayaan xidhiidhka labada dal ee Kenya iyo Somaliland.
Ciyaar aad u qurux badan iyo waxa halkan inooga dhacay wax la bogaadiyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya labadii kooxood ee sida fiican u ciyaaray, mas-uuliyiinta ammaanka, mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, bahda saxaafadda iyo taageerayaasha qiimaha badan ee suntii si ilbaxnimo leh usoo dhoweeyey martidaa la joogtay. Waxayd ciyaar aad u qiimo badan runtii, mid walbana guulaystay. Waan u hambalyeynayaa dhammaan degmada Boorama iyo ciyaartooyadeeda, taageeraheyga iyo asxaabteedaba. Waxaan leeyahay hambalyo, ciyaartaa wanaagsan ee noo dhacday, dhammaanteenna waynu guulaysanay, hambalyo dhammaanteen. Runtii arrintaasi kor ugu qaadaysaa inay dhallinyarada reer Somaliland ay helaan in hibadooda iyo runtii kartida ku jirta caalamka uu daawado ay arkaan. Sidoo kale magaca dalka iyo guud ahaanba dhallinyarada hibooyin kale, haddii siyaasiyan ay ictiraaf ay haysan, hibadu uma baahna ictiraafe, waxay mudan tahay in la ictiraafo. Qof walboo hibo leh inuu dunidu aragto inuu runtii au leeyahay kartidaasi. Aad baan ugu hambalyeynayaa saaxiibada fariintooda qaadi doona, asxaabta isbaran doonta, mustaqbalkana safarra inay ku imaadaan iyaguna Kenya oo la ciyaaraan ciyaartooyda imika ay la ciyaareen. Waa isdhexgal iyo bilow wanaagsan runtii. Aad baan ugu hambalyaynaya dhan walba.
Sidoo kale Sharmaake Axmed Maxamed Geele Dacar, safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya, ayaa ku sheegay tartan ciyaareedkani inuu yahay mid bilowa, islamarkaana ay dhowaan kooxo Somaliland ka socda u qaadi doonaan dalka.
Runtii waa bilow wanaagsan inaynu ciyaartooye keenan halkan keenno ku ciyaaraan, ciyaartooyada dalkana la abaabulo, iyaguna dalalka dibadda kusoo ciyaaraan. Sidaan horey u xusay, hibadu uma baahna ictiraaf, inay uma baahna ictiraaf, hibadu sideeda ictiraaf u leedahay. Qof walba oo runtii hibala waxaynu ku dadaalanay inaynu dalalka caalamka tusno runtii inay jiraan dhalinyaro sidaa u qiimo badan oo sidaa u ciyaari kara oo sidaa u nadiifa inay jiraan. Runtiina mustaqbalka la qorsheeyo in iyagana ay bartaan inay dalalka dibaddiisa kusoo ciyaaraan, insha Allah.
Tartan ciyaareedkani maanta oo dhex marayay kooxda Sydney United oo ka socday dalka Kenya iyo kooxda Awdal Players ayaa ku dhammaaday barbardhac 1-1. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.